Dee waynu wada daawanaynay programku wuxuu ahaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaynu halkan soo gaadhno innaga oo garanayna meesha uu ka yimi caafimaadkeennu iyo waxbarashadeennuba. Waxaa laga yaabaa doctoorku dee isagu Ingiriisku ka yimi oo wuxuu barbar dhigayaa Somaliland baahideeda markuu arkay waxa weeyaan dayaca ka muuqda. Laakiin jaamacadda Wolverhampton iyo jaamacadda Burco dee faraq baa u dhexeeya. Sidaa daraaddeed Ingiriiska iyo Somaliland faraq baa u dhexeeya. Laakiin runtii waa baraarug wanaagsan, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u muhiim ah. Sidaa ogtiinba siyaasadda dowladdu dee in la xoojiyo waa waxa loo xil saaran yahay ee mas'uul loo yahay ee caafimaadka iyo waxbarashadu ay ugu horeeyaan. Marka waa Ilaahay mahaddii runtii daraasaadkan aynu samaynay in badan baynu jeclayn inay jaamacadaheenna iyo waxa weeyaan iyo wasaaradaheenna kuwa mudani ay sameeyaan daraasaad. Daraasaadkan la sameeyey runtii waa mid aad iyo aad u qiimo badan, waa mid aan filayo inuu wax weyn ka bedeli doono habka aynu u noolnahay ee caafimaad uu wax badan ka bedeli doono. Waxaynu ognahay wax badan oo ka mid ah inaan dawooyin un lagu daweyneynin ee ay u baahan yihiin in maxaan dhahay runtii dadka tababar iyo training la siiyo. Waxaa laga yaabaa socodka oo qofku maalintii hal saacadood hal saacad socdaa inay cudurro badan ay dawo ka tahay isagoo aan waxba qaadan. Waxaynu kaloo ognahay in tayada dawooyinku ay liitaan. Waxaynu kaloo ognahay inaanay dadkeennu ku baraarugsanayn qaabka cudurrada la isaga baadho, oo waxa weyn aynu ognahay uun badanaa markay u soo dhacaan inay maxaan dhahay la ogaado ee meel halis ay marayaan. Waxaynu kaloo ognahay inay sahashadaan oo xataa haddii uu qofku waxaad arkaysaa kule wallahi aniga waa 200 un macaankaygii oo aad uma sii xumaa oo 300 weeyaan oo aad uma sii dara. Dhiigkarku waa sidaasoo kale. Waxaan filayaa markaa runtii inaynu xoojinno kow xidhiidhka waxa weeyaan jaamacadaha Ingiriiska iyo jaamacadaheenna iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii hawshan hogaaminaysa oo mas'uuliyiinta joogana ay ka go'an tahay maanta wixii la qaban karo inay la qabto wasiirka iyo agaasimaha. Waxaan kale oo runtii aan hoosta ka xariiqaya una mahad celinayaa wafdidaa ka timi Wolverhampton. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Doctor Ocho oo runtii markii uu halkan imanayay hore jaamacadda iyo qaybta caafimaadka ee uu xidhiidhka la lahaa Ingiriisku intuba ay ka yooshay inay halkan timaaddo oo isagu keligii soo dhiiraday, isaga iyo Nuura ay halkan runtii yimaadeen. Taasoo markaa albaabkii furtay uu nabadqab ku noqday Ingiriiska isagoo tegay waddan ammaan ah oo presentationkan uuna siinayay caafimaadka mid la mid ah xaggaa ka bixiyey oo ah ku saabsan amniga iyo sida Somaliland ay u nooshahay iyo isaga u jirto. Siina xoojiyey in xidhiidhkii markaa waxa weeye wax laga qabto. Annagoo markii hore annaguna runtii sidaa uu guddoomiyuhu sheegay gacantii aanu ku lahayn ay ahayd inay waddanka yimaadaan oo ay waxa weeyaan xidhiidhkaa la sameeyey aynu xoojinno ka dowlad ahaan oo ay dalkeenna arkaan. Sidoo kale waan u mahad celinayaa dhiiranaantiisa. Wuxuu tegey ilaa degmooyinka, tuulooyinka, meel walba wuu garaacay. Ninkii arkayay buulasha iyo aqalada ku soo sawiraa. Wuxuu tusayey dadkii uu ka yimi ee halkan markaa waxa weeyaan ka baqayey. Marka runtii taana si gaara baynu uga mahad celin doonaa, mas'uuliyiintuna iyagaa u sheegi doonaa sida aanu runtii aan ugu mahad celinay. Inay soo noqnoqdaan iyagoo intan ka badanna waa rajaynaynaa. Waxaan kaga baxayaa runtii waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa jaamacadeenna oo iminka waxa weeyaan runtii u dhaqaaqay inay sameeyaan cilmi baadhis. Waxaan la rajaynayaa wax badan baahida caafimaad ee maada ummadeennu la daala dhacayso in mashruucan iyo kuwa la midka ahayd ay wax weyn ka tari doonaan. Ka xukuumad ahaanna insha Allahu dee waanu garab taagannahay.